Maanta aynu isugu nimi waxa weeyaan xoogaygan raashinka ah oo caawimo ah in aynu halkan ku qaybino magaalada Ceegaag oo ay la baxeen oo ay sadaqadaysteen gabdhaha jaaliyadda reer Holland ama dumarka degan Holland ee jaaliyadda u dhalatay deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Gabdhahaas oo lacag ay iska ururiyeen oo sadaqa ah ugu talagalay dadka muslimiinta ah ee masaakiinta ah inay ku afuraan bisha tan Ramadaan oo na soo gaadhay. Taariikhdu maanta waxa weeye 26-kii bishii Ramadaan oo ku beegan 1-dii bishii toddobaad 2016-ka. Kharashkan iyo caawimadan waxa ay sadaqadan gobolka ay kusoo hagaajiyeen Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Laascaanood iyo gobolka Sool iyo hareeraheedaba aadka looga yaqaano. Shiikha ayay kusoo hagaajiyeen. Shiikha ayaa markaa noo soo gudbiyey si halkan aan ugu qaybino. Sidoo kale intan in la eg oo raashinkan oo kale ah noocyadiisa magaalo kale iyo degmo kale oo iyaduna ka mid ah deegaamada Sool iyadana sidoo kale way gaadhay oo waa lagu qaybiyey. Marka labadaa magaalo ayaa loogu talagalay, Ceegaag iyo magaalada kale. Raashinku wuxuu ka kooban yahay 10 shub oo sonkora iyo 10 shub oo bura iyo 10 shub oo bariis ah iyo 2 kartoon oo saliid ah iyo 2 bogos oo timir ah ayuu ka kooban yahay raashinku. Lacagta markaa lagu iibiyey intaas ayay ka noqotay. Intaa markaa dadka masaakiinta ah in loo qaybiyo oo lasoo gaadhsiiyo. Adigu dadka qaarkood oo jilicsan oo qaarkood lagu geeyo guryahooda ayaa jira, intii kalena halkan ayay ka muuqataa oo dadkiina marka hadda aynu ku wareejinayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa gabdhaha muslimaadka ah ee ehelka inala ah ee deegaankooda ku xisaabtamay waxna soo taray in Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada fadli iyo ajri badan uu ka siiyo, uu naarta kaga xoreeyo, cibaado suuban Ilaahay uu uga dhigo. Waa sadaqo fadli badan oo bishii Ramadaan gudaheediiya. Ilaahay maalkiinna iyo naftiinna iyo awlaaddiinna ha idinku barakeeyo. Ilaahay dembigiinna ha ku dhaafo. Jannada Firdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku dhaxal siiyo, naartana Alle subxaana wa tacaala ha idinkaga badbaadiyo. Marka waxaan ku wareejinayaa odayaasha nin ka mid ah, Cabdi Jaamac Axmed.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa hablaha u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Dhulbahante. Hablaha waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheikh Maxamed, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa sheegay yacniga hawsha, yacniga meesha loo yimi iyo raashinka qaybtiisa iyo habkiisa. Waa ta'kiidin, waxaan ta'kiidiyey raashinkaa noo yimi sidaa aad aragtaan ayaanu u qaybinay. Waxaan u ducaynayaa naftaale waa nin roon raacda ee hablaha noogu soo deeqay degmada cusub raashinkan iminka aanu bixinayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka waa in Ilaahay idinku daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda muslim iyo gaalaba in Ilaahay idiin sakhiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga boqorka ah in Jannatilfardowse Ilaahay idinku deeqo. Dadka halkan aanu ku qoray, aanu raashinkan aadna soo gaadhsiisay aanu siinay, waa agoon iyo dad dimir qaba iyo dadkii duqaytida ahaa ee fadhiyey. Dalkuna iminka wuxuu isaga badan yahay agoon buu yacniga u badan yahay. Warqadda hadda aan hayo ee qoran waxaa ku taala ilmo miidhan, ilmo hebel, ilmo hebel. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa inay agoontii tahay. Marka hadalkayga waxaan kaga tegayaa miisaanaadka xasanaadka Allaha idinku daro, jannadiina Allah idinku bishaareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhowta saan loo khadimo, qof walba kaaga saa u hayso. Suleymaan Gacabulaab.
Suleymaan gacan qodobkeeba u qaaday?
Saleemaan yaa u qaaday?
Suleymaan.
Saleemaan waa Halkaa u dhiga Saleemaan.
Meeyi, meeyi?
Saleemaan waa kaa.
Suleymaan Gacabulaab soo maaha? Calanle, reer Calanle.
Calanle.
Qabo.
Meeyi Calanle?
Waa sokora bariis u qaybsanaysa waa habeenkii.
Waa kala.
Calanle.
Where is Ibrahim David?
Ilma samar.
Ina kasoo kaaba. Ilma soo kaaba. Yara kasoo. Ha, u dhiib. Ilma soo kaaba. Dee waan garan.